Xaqudirirka ah ee SSC halkan ka faraya, waxaynu u baahannahay in ciidamada in la isugu geeyo xuduudda salinta iyo wixii ka shisheeya.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhawaaqay dagaal culus iyo diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo amray dhammaan talisyada Khaatumo go'aan dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo degdeg ah. Kulamadii ugu weynaa ee looga tashanaya xaaladda dagaal ee jiidaha Khaatumo oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Hoggaanka Khaatumo iyo golaha wasiirada oo lagu wada amray inay tagaan jiidaha dagaalka iyo abaabulkii ugu xoogganaa oo loo xil saaray. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo qaadaya tallaabo dagaal iyo go'aan culus oo ku aadan diyaargarowgii ciidan ee ugu xoogganaa, xilli Somaliland ay qorsheynayso duulaan culus oo Imaaraadka iyo dowlado kale ay gadaal ka riixayaan qorshaha duulaan ee Somaliland. Somaliland oo u midowday qorshaha duulaan iyo diyaargarow ay waddo in muddo ah. Maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabo xooggan oo lagu midoobaya dagaalka ku soo wajahan jiidaha deegaano kala duwan iyo go'aano culus oo ka soo baxay kulamadii ugu weynaa ee looga tashanaya xaaladda dagaal ee jiidaha maamulka Khaatumo iyo geynta awoodda buuxda ee maamulka Khaatumo ee jiidaha hore. Xiisada dagaal iyo xaaladda xilligan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha deegaano kala duwan oo weli ay ka soconayaan diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo abaabulle ciidan oo lixaad leh oo xilligan ee si weyn uga wada bilowday dhammaan jiidaha dagaal ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee sida weyn isugu horfadhiya deegaano badan. Xiisada dagaal oo salka ku haysa wixii ka dambeeyey dagaalkii qaraara ee toddobaadkii hore ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, waxaa soconaya xaalado dagaal iyo diyaargarowgii aad u xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa si toosa ugu dhawaaqay go'aano dagaal iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka wada bilowday dhammaan jiidaha deegaano kala duwan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo si weyn hoggaanka iyo talisyada kala duwan ay si weyn uga dhor sugayeen ayaa ugu dambeyn soo saaray go'aano dagaalo culus iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa uu amray in ay ka wada bilowdaan dhammaan jiidaha deegaano kala duwan oo xilligan ay ka soconayaan abaabuladii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa amray dhammaan talisyada hoggaanka Khaatumo, golaha wasiirada iyo sidoo kale hoggaanka maamulkiisa in gebi ahaanba loo diyaargaroobo xaalad dagaal oo degdeg ah iyo abaabul lixaad leh oo dadka reer Khaatumo ay si weyn ugu midoobayaan dagaalkaasi oo la mid noqonaya dagaaladii horey uga dhacay deegaano iyo saldhigyo ka mid ahaa gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulan weyn la qaatay golaha wasiirada ayaa si degdega u amray xaalad dagaal oo degdega iyo diyaargarow xooggan dhammaan jiidaha deegaano kala duwan. Golaha wasiirada iyo hoggaanka maamulka Khaatumo ayuu ku amray in dhammaan la wada tago jiidaha dagaalka, sidoo kalena wasaarad walba shaqadeeda ay si degdeg ah uga fuliso dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo, iyada oo wasiirada maamulka Khaatumo uu la qaatay kulamadii ugu dambeeyey si weyn loogu amray go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo si weyn xilligan dadka reer Khaatumo ay uga dhuur sugayeen tallaabada uu ka qaadanayo go'aanka dagaal iyo qorshaha duulaan oo Somaliland ay ka wado deegaano kala duwan oo gadaal ay ka riixayso dowladda Imaaraadka iyo dowlado kale oo si weyn kala shaqaynaya, ayaa markii ugu horreysay go'aan culus ka gaaray xaaladda dagaal, isagoo si deg deg u amray go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin xooggan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulamadii ugu weynaa kula qaatay gudaha magaalada Laascaanood golaha wasiirada, qaar ka mida hoggaanka talisyada ee maamulka Khaatumo iyo hoggaanka ururada qaar iyo xubno sare oo ka mid ah maamulka Khaatumo, iyada oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu markan qaatay oo uu amray doorkii ugu weynaa ee hoggaanka maamulka Khaatumo ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo.
Oo si deg dega loo amray ee go'aanadii ugu dambeeyey ee looga tashaday kulankii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda dagaal ee ka soo korortay jiidaha deegaano kala duwan, abaabulada iyo dhaqdhaqaaqa tirada badan oo Somaliland ay ka wado, damaca iyo qorshaha duulaan oo xilligan ay Somaliland ka shaqaynayso, iyo sidii hoggaanka maamulka Khaatumo ugu diyaargaroobi lahaa xaalad walba oo dagaal, iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey go'aano dagaal oo ka soo baxay kulankii golaha wasiirada iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu si deg dega u amray tallaabooyin culus oo loo qaadayo dagaalkan iyo go'aano loogu diyaargaroobayo abaabulada xooggan ee Somaliland xilligan ka wada deegaano kala duwan. Xilli Somaliland xogtu ay tilmaamayso in muddo ay qorsheynayso tallaabo duulaan iyo damaca qorshe xooggan oo si weyn markan ay kala shaqaynayaan Imaaraadka iyo dowlado kale oo danahooda markan ee ka dhex arka Somaliland, iyada oo tallaabadan ee si xooggan maamulka Somaliland uu toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn u qaadayey qorshe duulaan wixii ka dambeeyey qorshihii ka fashilmay ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Somaliland waxay si cad bannaanka u keentay qorshe duulaan oo muddo ay qarinaysay oo Imaaraadka iyo dowlado kale ay si weyn kala shaqaynayaan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa inay jiraan xubno sarsare oo dowladahaasi ka socdo, sidoo kale ay jiraan oo soo gaaray gudaha maamulka Somaliland iyo hub iyo saanad hor leh oo Imaaraadka lacago fara badan ku bixinayo, qaarkoodna laga soo dejiyey dekedda ee magaalada Berbera, halka qaar kale dhanka iyo Itoobiya uu Imaaraadka ee ka soo daabulayo isagoo lacago badan ku bixinaya tallaabada damaca iyo qorshaha duulaan oo Somaliland ay doonayso. Somaliland ayaa dhankeeda wadda tallaabooyin ay ugu midoobaysay qorshaha duulaan iyo diyaargarowga ay muddo soo waday, kaasi oo si weyn xilligan hoggaanka maamulkaasi ee Cirro uga shaqaynayo tallaabooyinkan iyo qorshaha damaca duulaan ee sida weyn xilligan u qaadayo tallaabooyin kala duwan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, iyada oo dadka qaar ee maamulka Khaatumo ay si weyn markaasi uga dhuursugayeen in uu maanta taagan yahay go'aankii uu horay ugu dhawaaqay xaaladii dagaal ee gobolka Sool Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd gala dagaalka iyo amar xooggan oo ku aadan in maamulka Khaatumo tallaabooyinka dagaal iyo go'aanadii ugu dambeeyey ugu diyaargaroobo, iyada oo dadka qaar ee maamulka Khaatumo ee madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inta badan ee ku eedeynayey mid aanan muhiimad gaara siinaynin xaaladda dagaal ee soo cusboonaatay iyo qorshaha duulaan oo Somaliland ay ka shaqaynayso. Sidoo kale Imaaraadka iyo dowlado kale ay gadaal ka riixayaan qorshaha damaca duulaan oo Somaliland ay waddo. Balse madaxweynaha maamulka Khaatumo oo si weyn toddobaadkan ugu mashquulsanaa magacaabidda ee guddiga dastuurka iyo sidoo kale ee hoggaanka garsoorka ee maxkamadda sare, ansixinta iyo dhammaystirka maamulka, ayaa markan u soo jeestay xaaladaha dagaal ee ka soo kordhaya jiidaha deegaano kala duwan iyo sidii maamulka Khaatumo si buuxda markan ugu howlgeli lahaa diyaargarowga xooggan iyo tallaabooyinka dagaal, iyada oo madaxweynaha maamulka Khaatumo si deg deg u amray golaha wasiirada. Si gaara waxaa loo amray wasiirada kale ah wasiirka ee gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ee warfaafinta ee maamulka Khaatumo iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada iyo hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo oo si weyn xilligan u qaadaya tallaabooyin ee si gaara talisyada kala duwan ee maamulka Khaatumo looga howlgelinayo diyaargarow xooggan iyo abaabullo dagaal oo ka soo kordhaya xiisadda xilligan ka jirta deegaano kala duwan, iyada oo tani ay muujinayso go'aanadii ugu dambeeyey ee hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka degdega ee xilligan uu qaadayo. Kulan habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo golaha wasiirada ayaa si weyn looga arrinsaday xaaladda dagaal ee ka soo korortay jiidaha deegaano kala duwan, tallaabooyinka soconaya iyo go'aanada dagaal ee hoggaanka maamulka Khaatumo, iyadoo lagu gaaray go'aano culus iyo tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo abaabulada sida weyn uga bilowday jiidaha deegaano kala duwan. Tani oo mar kale madaxweynaha maamulka Khaatumo oo amray go'aano iyo tallaabooyin abaabul oo la mida dagaaladii qaraaraa ee gobolka Sool ka dhacay muddadii 8da bilood ee sida weyn abaabullo xooggan halkaasi ay uga wadeen xilligaasi Inta aanan la magacaabin maamulka Khaatumo golihii ee dhaqanka iyo sidoo kale hoggaankii ugu horreeyey garaadada dhaqanka oo xilligaasi si weyn u qaaday tallaabooyin xooggan iyo dagaallo muddo 8 bilooda socday. Ugu dambeyna maamulka Khaatumo uu ka gaaray guulo dagaal, sidoo kalena uu kula wareegay dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sool, oo halkaasi oo dagaalo qaraar ee muddo dheer si weyn ugu dhex marayeen ciidamadii maamulka Somaliland ee xilligaasi iyo dadkii deegaanka is abaabulay oo dagaalo qaraar kaga hortagay, sidoo kalena dagaaladii ugu waaweynaa oo muddo 8 bilood ah ay ka dhacayeen deegaano kala duwan. Mar kale abaabul dagaal iyo xaalad degdeg ah ayaa si weyn loo gelinayaa deegaano kala duwan, iyada oo tallaabooyinka xilligan iyo go'aanada hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo ay muujinayaan kadib kulan weynihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyay hogaamiyaha sare ee maamulka Khaatumo iyo golaha wasiirada kala duwan ee maamulka Khaatumo.